Laakiin really baahideena annaga horta hore inaan fahansana inaan adduunka meesha horta hore in terms of capacitygeena ay yar tahay, dhaqaalena ay yaryihiin, ajendaha aan dejinayna really realistic inay tahay oo aan ka hadli karno. I really appreciate Madaxweyne Ruto sidii uu uga hadlay dhaqaalaha imbalancega oo Africa hadda iyo reer galbeedka.
Tahay engineer, Soomaaliya oo kale marka la eego xagga xoolaha, marka la eego cimilada, maxay u dhintay bay kula tahay? Xataa cimilada isbeddel badan xagga roobka marka la yidhaahdo oo wax badan oo ku xirna ahayd, maxaa isbeddel ah oo u dhintay?
Shirarka la tegaya waxay aad iyo aad mustacajal muhiim u yihiin in expert ay helaan oo minguurin helaan dalka u dhashay si loola challenge garayn karo.
Arrinta xiisaha leh waxaa weeyaan, horta si guud Afrikaanku waxay dareemayaan ama waddamadan dhibaatada uu ka soo gaaray isbeddelka cimilada in looga ballanka bax fara badan lagu sameeyey.
Marka haddii aanu caafimaadkiina saan ka nahay, macnaha wadamadii kalena aanan la sinayn, sidee baan cimiladeenna anagu u bedeli karnaa oo caafimaadkiina uga heli karnaa?
Si guud markaan uga hadlo, my final comment waxay tahay Africa iyo regionkeena hadda way bilaabatay in lagu baraarugo dhibaatada weyn ay keenayso cimilada isbedelayso iyo ownership inay lahaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno isbeddelka cimilada. Qaaradda Africa waxaa ka soconaya shirar badan oo markaasi looga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada oo ay ka dhaceen qaarkood Nairobi, Addis Ababa iyo Dubay. Haddaba barnaamijkan isbeddelka cimilada iyo macnaha faa'iidada laga heli karo shirarkan marka loo eego qaaradda Africa ololaheeda ayaan rabaa in doodan waxaa igala qaybgelaya Doctor Maxamed Cismaan, la taliyaha sare ee dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, waana xubin ka tirsan guddiga dhaqaalaha. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waxa uu ka qayb galay shirar kala duwan oo looga hadlayo isbeddelka cimilada. Dhinaca waddanka Maraykanka waxaa joogta Doctoresa Hodan Cali, la taliyaha sare ee dhinaca caafimaadka ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa iyaduna uga qayb galaysa barnaamijka. Waxaa stuudiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ila fadhiya Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada ah iyo isbeddelka cimilada. Kulligiin kusoo dhawaada telefishinka SMS. Waxaan marka hore rabaa si uu faahfaahin noo siiyo, maadaama shirar badan oo ka qayb galay, Doctor Maxamed Cusmaan oo jooga magaalada Addis Ababa. Doctor Maxamed Cusmaan, waxaad joogtaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya ayaad joogtaa, waxaadna ka qayb galay shirar badan. Bal shirarkaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsanaayeen nooga dhac.
Aad u mahadsan tahay, mudane Xasan Cadde. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha igala qayb gelay doodan. Sidoo kale waxaan kaloo salaamaya dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh iyo daawadayaasha sharafta leh ee telefishinka SMS. Waa run saad sheegtay, aan saddexdii wiigii u dambeysay waxaan u dhexeeyey Nairobi iyo Addis Ababa. Magaalada Nairobi waxaan kaga shirkii weynaa ee uu martigeliyey madaxweynaha Kenya, mudane Dr. William Ruto, shirkaas oo ahaa Africa Climate Summit oo socday muddo, ay ka qayb galeen dhammaan in badan oo ka mid ah qayba inta ugu badan ee dowladaha Africa. Sidoo kaleetana ay kasoo qayb galeen madaxweyne oo caalamiya sida ergeyga gaarka ee arrimaha isbeddelka cimilada Maraykanka John Kerry, iyo sidoo kale madax kaloo fara badan oo ay yimaadeen. Soomaaliyana halkaa matalaad fiican ku haysatay oo lagu soo matelay ra'iisul ku-xigeenkeenii iyo mudane Saalax, iyo sidoo kale wasiir Khadiija iyo wasiirro kale oo Wasiirka arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada iyo wasiiro kale bay joogeen. Shirkaa wax badan baa kasoo baxaysa, gudaha ugaadh baa dhici doonaa. Kadibna waxaan kasoo gudbay Addis Ababa oo aan joogay xarunta dhexe ee Midowga Africa, oo aan qayb ka ahaa tiimka Afrikaanka ee ka shaqeynaya diyaargarow shirka COP 28. Insha Allah bulshada u sharaxi doona waxa laga wado COP iyo waxa uu yahay, oo ah shir sanadla ah oo arrimaha isbeddelka cimilada looga hadlo, oo Afrikaanku ay isu diyaarinayaan iyagoo raba inay isku xiraan wixii ka soo baxay kii COP 27 ee ka dhacay Sharm el Sheikh, Nairobi, kii bayaankii Nairobi ka soo baxay bishan September horaanteedii Madaxweyne Ruto dhawaaqay, iyo iyagoo raba inay arag la tagaan, maxaa la yidhaha, COP 28 oo ka dhici doonto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Doctoresa Hodan oo joogta Maraykanka ayaan siinayaa. Doctoresa Hodan, bal waxaad ka warantaa isbeddelka cimilada. Inta badan waa laga hadlaa, meel walba oo caalamka oo ayaa looga hadlaa, haddana weli marka loo eego Geeska Afrika oo kale saameyn badan ayuu ku leeyahay. Maxay soo kordhinayaan shirarka noocan oo kale ah?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Xasan, aada u mahadsan tahay, daawadayaashan aadan u salaama iyo walaalkay Maxamed iyo injineerka. Horta climate crisiska iyo cimilada isbedelkeeda adduunka meel kastuu ka saameeyey. Real impactigana hadda waa arkaynaa maalin maalinta ka dambeyso adduunka meel kasta oo la joogo. Hadda waddanka Mareykanka aan joogo waqooyigiisa waxaa ka dhacay maalin kasto wildfires waxay dhahayaan, geedihii gubanayo, daadad badan. Waan aragnay Yurub waxa ka dhacayo. Geeska Africa iyo qaaradda Africana weliba aad ugu sii nugushahay markii la fiiriyo dhibaatooyinka specifically anaga regionkeena ka haysto climate crisiska. Waxaa ka mid ah, waa aragtay roobihii, roobabka iyo daadadka iyo wixii dhamaan dhanba way isbedeleen. Wixii lagu yaqiinay cimilada sida loo yaqiinay looma helo. Waa aragtay from famine to flood u dhexeyna wadankeena specifically marka la fiirinayo. Taasna impactigeeda not only economic impact keliya maahane, caafimaadka xataa wax weyn bay ka geysanaysaa. Saa la socotaan, caruurta Soomaaliyeed wax ugu weyn ay face gareynayaan waa gaajada iyo malnutritionka. Taasna waxay ka imaanaysaa food insecurityga badan oo qaaradda badankeed ka jiro, weliba regionkeena East Africa. Marka impactiga iyo dhaawaca climate crisiska ay cimilada isbedelayso waa multifaceted. Economicallyna regionka way impact garanaysaa markii la fiiriyo caafimaadka iyo dhaqaalaha wadanka iyo waxbarashadii. I mean, meel aysan saameyneyn ma jirto. Marka waxaan jeclaana aniga weliba focuska caafimaadka rabaa inaan si fiican uga sii hadlo. Dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee qaranka Dr. Maxamed, I think inuu more discussion u dhiibi karo, laakiin marka la fiiriyo dhinaca caafimaadka wadankeena, asagoo markastaba la daala dhacaya caafimaadka oo aan nahay wadamada ugu daciifsan dhinaca caafimaadka, caruurteena iyo hooyooyinkeena iyo waayeelkeena way u dhimanayaan cudurro almost qarni ka hor laga tegay, haddana ay soo dul saarmayaan cudurro cusub ama kuwii hore ay aada usii baaxanayaan. Waa another crisis oo aan u baahannahay wadankeena particularly inaan il gooni aan ku hayno.
Doctoresa Hodan, waxaa studio la fadhiya injineer khabiir sare Maxamuud Maxamed Cali. Maxamuud, kolleyba wax badan baad ka hadashay isbeddelka cimilada, isla markaana aad dadka u faahfaahisay. Marka bal waxaad ka warantaa saameyn isbeddelka cimilada in uu heerkan gaaro, maxaa sababay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamayaa mudane Xasan. SMS TV run ahaantii door weyn buu ka qaataa bulshada inuu u iftiimiyo hadba baahiyaha iyo duruufaha nolosha iyo deegaanka iyo saameynta guud ee uu ku yeelan karo. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, xubnaha ditoorka iyo ditooreesada labadaba aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii marka ugu horeysa waa runta, waa saad u sheegtay weeyaan. Su-aashu waxa ay ku qotontaa cimilada.
Iyo side effectiga uu yeelanayo nolosha. Horta marka ugu horeysa, waa maxay cimila ugu horeysa? Waxyaabo badan oo waxaan qabaa inay ka horeeyaan, sababtoo ah markaan rabno inaan wax xallino, waa in marka hore aan ogaanaa xanuunka nahaya guud ahaan. Haddaan laakiin aan simply ka dhigo oo aanan wada qaadan, cimiladu waxa dhaca wax la yidhaaho weather. Weatherku marka uu dhaco ayaa oo maalinlaha ah oo weeklaha ah ayuu wuxuu isku bedelaa impact wax la yidhaaho climate. Climateku marka uu yimaado ayaa waxaa ku xiga wax la yidhaha climate variability. Climate variability wax la yidhaha baa la helaa. Climate variability-ga marka la helo ayaa kabacdi waxaa yimaada qorshe la yidhaaho climate adaptation. Marka waa la adapt gareeyaa, dabadeedna waxaa la helaa maxsuul noqonaya climate change-gii inta uu leekaan karo. Innagu aan iska soo qaadno markaa markaan eegno, midna waa adduunyada, midna waa innaga, waa external iyo internal climate change aan u kala qaaday. Marka Soomaaliya burburkii ka bacdi, anigu dee dadkii waxaan ahaa waagii hore wadamo badanna waan ka soo shaqeeyey, Xasanow. Burburkiina waxaan u malaynaya inaan isugu nimi halkan. Wax badan baan ka soo qabtay qaybta duulista hawada ah. Waxaan la socodkiisa climatekana wuxuu leeyahay base. Baseka uu leeyahayna waxaa aad iyo aad iyo aad u fiican marka hore, sidaan marka hore hadalka ku idhi, in aad la socoto levelkaaga. Levelkaagu wuxuu noqon karayaa, macnaha markaan ka hadlayo, wuxuu noqonayaa shir baa dhacaya. Shirka dhacaya waa Soomaaliya iyo wadamadii kale. Markaad eegto, annagu waan burburnay, kaabayaasheenii baa lumay. 30 yearsna waxaan dib uga dhacnay ku dhowaad kaabayaashii iyo laqabsigii hay-adihii samaysmay dabadeen iyo stageskay gaareen. Problemka meeshan ka jira marka waxa waaye innaga iyo saan ula jaan qaadi karna ayaa caqabadda ugu horeysa ay tahay inaan marka hore ogaano standardkaan taaganay, inaan ogaano habkaan u dhaqaaqi karno iyo expertiga iyo macluumaadka aan kaashan karno. Markaasaa lala meel tegi karaa. Roleka aad ku leedahay ayaad kaagaad la tegaysaa, baahiyahaagii iyo wixii kaa tegay iyo waxaad xaq u leedahay. Kabacdina waxaad challenge garayn kartaa wadamada isku imanaya, halka aad ka qaadanayso iyo sidaad u support garayn karto. Guud ahaan climate change-gu haddaan koobo marka, idinkaa markaa waa la gaari doonaa su-aalaha dhaadhici doona. Haddaan koobo, run ahaantii climate change-gu waa wax ku dhaca isku xidhan hawada oo dhan isku xidhan tahay. Wuxuuna u kala qaybsamayaa laba qaybood oo kala noqonaya mid external wadankii wadan kasta ku noqon kara iyo mid internal wadankiisa ah. Labadaasaa influence samayn karaya. Waxaa kaloo meeshii imanaya, wuxuu yeelanayaa haddii aan lala socon aafooyin iyo dhibaatooyin badan oo saameyn ku yeesha deegaanka, nolosha.
Waayahay doctor, waxaan siinayaa Maxamed Cusmaan oo jooga magaalada Addis Ababa. Doctore, shirarka inta badan waxyaabaha Africa oo kale ama Geeska Afrika oo kale oo aan anagu aan ku noolnahay, waxyaabaha looga hadlay maxaad nooga sheegi kartaa? Kii Nairobi, kan Addis Ababa, maxaa lagu soo qaaday, dhibaatooyinka jira iyo sida looga bixi karo?
Xasan Cadde, aad baad mahadsan tahay. Waxaana u mahadnaqayaa Doctor Hodan qaybtay kusoo biirisay dooda iyo khabiir Maxamuud. Haddaad wakti yar isiin karto, waxaan rabi lahaa, dadkeenu waa bulsho oral leh, bal inaan u qeexo waxaan waxa uu yahay, waa maxay isbeddelka cimilada, shirarkan laga qaybgelayo iyo gorgortankan socda iyo historygay soo mareen iyo annagu Soomaaliya ahaan meesha aan marayno, iyo inaad haddaad waqti yar, daqiiqad ama 2 daqiiqo, inaan kormaro. Sida uu sheegay khabiir Maxamed, arrintan isbeddelka cimilada dadku way maqlaan. Isbeddelka cimilada wax la taaban kara ma ahan, laakiin waxaa laga hadlayaa isbeddel ku imanaya heerkulka iyo maxaa la yidhahdaa qaabaalka yeelanayo, maxaa la yidhahdaa jawigu yeelanayo oo sii diiranaanaya. Sida ay lagu qeexay, waxaa wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyaan oo idhaahday kacaankii warshadaha, heerkulka caalamka uu kor u kacay, maxaa la yidhahdaa, wax qiyaaso 1 digrii ayuu kor u kacay. Halkaa digrii saameyn waa ay culus tahay, laakiin xisaab ahaan waa wax yar, laakiin waa saameyn culus weeyaan in 1 digrii caalamku kululaado. Tusaale ahaan oo kale, 2022-dii Surface temperaturekii, temperatureka la diiwaan geliyey, wuxuu ka sarreeyey kii yani 2022-da, dee qarnigii 21aad jirna, wuxuu ka sarreeyey wax ku dhow 0.86 degree qarnigii labaad ayaan soo dhaafnay ayuu ka sarreeyey. Qarnigii 20aadna isagu, maxaa la yidhahdaa, isna kasii sarreeyey, uu ka diiranaa qarnigii 19aad oo ahaa 1800 ilaa 1900kii. Marka celcelis markaan isu keeno, laga soo bilaabo qarnigii 19aad, 20aad ilaa maanta, waxaa kor hal digrii baa kor looga kacay intii hore oo ahaa, taas oo ka dhigaysa diirimaadka ay diir caalamku diiranaanayo inuu, maxaa la yidhahdaa, uu keeno in barafkii meelaha barafyada inuu dhalaalo. Barafyadaa dhalaalaya waxaa imanaya marka inay badihii kor u kacaan. Waxaa kaloo badanaya diirimaadkaas waxay dhahaan humidity, taasoo badinaysa, maxaa la yidhahdaa, quantitygii biyaha ee hawada ku jiray, taasoo keenaysa, maxaa la yidhahdaa, hawo fara badan, maxaa la yidhahdaa, roobab fara badan oo zaa'id ay yimaadaan, meelo aan roob, meelana roobabka ay ku yaraan. Annaga Soomaaliya haddaan soo, waxaa la qiyaasayaa 2030ka in waddankeenu halka ilaa uu gaari sii doono 1.4 ilaa 1.9 marka loo eego, maxaa kacaankii warshadaha ka hor. Waxaa kaloo la qiyaasayaa 80ka markii la gaaro in 3.4 degree uu ka sii qaado. Macnaa noloshu aad bay ugu noolaado, aad bay u adkaan doontaa. Taa waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan aan aado Soomaaliya intay dowladda federaalka soo dhistay waxaan qorannay dokumentiyo iyo qorshiyo. Waxaana ugu muhiimsan siyaasadda dhaqaalaha, sorry, siyaasadda isbeddelka cimilada, iyo waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, wax loo yaqaano Nationally Determined Contribution, NDC, oo ah in waddan waliba uu la yimaado qorshe qiimayo uu ku yeelanayo, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimilada. Soomaaliya qorshahaas maxaa yahay uu heli karaa in fiiriso Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa ay ilaa 10 sano ah, qorshe 2021ka ilaa 2030ka qorshaha socon doona. Lacag fara badan baa u baahan, ilaa 5.5 billion ayaan u baahanaynaa 10kaas sano, sanadkiina 5.55 bilyan oo dollar. Marka Soomaaliya qorshayaal baan leenahay, laakiin qorshayaashaas waxay ka dhasheen commitment ay adduunyadu ay iyadu isla samaysay. Commitments waxaan ka wadaa yani go'aamo ay adduunyadu isla qaadatay. Commitmentkaas kuwana intaan uu qaranku jiray qayb baan ka ahayn, kuwana, maxaa la yidhaahdaa, intaan qurb jirnay ayaa la sameeyey, gadaal baan kaga birnay. Marka waxaan filayaa inay muhiim tahay inaan yaro dul maro. Tusaale ahaan oo kale, la aasaasay Qaramada Midoobay 49kii. Mar intii hore waxaa xoogga la saaraya arrimaha bulshada caalamka, UN waxaasi ka shaqeysay. Laakiin markii la gaaray 49kii ayaa waxaa ka dhacay shir magaalada New York, oo shirkaas la isku weydiiyey: warheedhe, kobacan dhaqaale ee wuxuu saameyn ku wuxuu burburinayaa deegaankii, dhirtii baa la xaalufinayaa, keymihii baa la xaalufinaya, warshado fara badan baa la samaynaya, hawadii baa la wasaqaynaya, kalluumaysigii badihii baa la xaalufinaya. Taabaa dareen baa ka dhashay. 972dii waxaa la isugu shirkii ugu horreeyey oo ayaa la isugu yimid oo looga wada hadlay Earth Summit bay yidhaahdeen, oo ka dhacay Stockholm, Sweden, oo la isku waraystay. Deetana waxaa xigtay, maxaa la yidhahdaa, meesha awood yeelatay hay'adda UN WMO, qaybta wadarka UN, World Organization. Kadib deetamayadii markii lasoo gaarayna, doodda isbeddelka cimilada waa ay sii xoogsatay ilaa markii ay ugu muhiimsan 1988 la sameeyey hay'addan loo yaqaano IPCC.
Doctor Maxamed, Aan soo
Marka IPCC wax yaraan ku muhiim Inaan ku dhameeyo IPCC waxa weeyaan Intergovernmental Panel for Climate Change, hay-addan u qaabilsan adduunyada isbeddelka cimilada inay daraasiiso. Waxaa ku xigay marka in samaysmay in 1992 magaalada Rio lagu sameeyey waxa loo yaqaano Rio Convention, Rio de Janeiro, Brazil, United Nation Framework, yani Framework Conventions oo on Climate Change iyo kuwo kaleba oo loo yaqaan danaynayo waa UN. Taabaa marka wixii ka waxaa bilowday marka shirar joogto ah ayaa bilowday oo yani oo soo socday Kyoto Protocol, maxaa la yidhahdaa, sana isugu yimideen Paris Agreement ayaa la isugu yimid oo ahaa, maxaa la yidhahdaa.
Waxaan rabnaa, Doctor Maxamed, aan soo koobnaa rabnaa.
Marka waxaan ka wadaa Marka aan ku soo koobo
Maadaama taariikh dheer aad gashay, waqti badan aad qaadanayso ya. Marka Hodan aan siinaya, Doctoresa Hodan, Doctoresa Hodan aan siinaya ya.
Waxay ku xiran yihiin
Raalliqoo kuu soo laabanaya, waa kuu soo laabanaya adoo raalli ah. Doctoresa Hodan, adigu waxaad sheegtay inaad ka gelayso dhinaca caafimaadka. Marka bal haddee caafimaadka weliba waxaan rabaa sida isbeddelka cimilada u saameeyeen wax yar baad nooga taabatay, laakiin arrimaha ugu muhiimsan oo khatarta ku ah ilaa 2030-ka, sanooyinka dambe oo soo socda, Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karto, bal nooga dhac.
Xasan, aada u mahadsan tahay. Maxamed, I think wuu dulmaray engineerka, laakiin ani waxaan is leeyahay horta hore impactiga iyo waxaanay ay leeyihiin weliba qaaradda Africa marka la fiirinayo, regionkeena marka laga sii hadlaayo. Horta waxaan u baahannahay adduunka isku dhaqaalana ma isku tayana maahan, isku meelna ma joogno. Markii in laga jawaabo loo baahan yahay arrimahaneeti, summitka hadda lagu qabta Nairobi iyo summitka weynaha oo Cairo lagu qabtay, madaxweynaha uu ka qayb galay, waxaa clear noqonayso impactiga Africa ay ku leedahay climateka iyo ka jawaabinta dhinaca oo adduunka ay uga jawaabayaan climateka inaysan fair aysan ahayn in terms of contributionka iyo ka falcelinta. Saa la soconno, Soomaaliya oo kale hadda 0.003% impactiga oo contributionkeena uu yahay climate crisiska, laakiin impactiga naga soo gaarayo ay probably far more impact ay tahay than wadamadan horumaray. Marka waxaa jiro kind of imbalance aa jirto in terms of wadamadan horumaray oo reer galbeedka iyo qaaradda Africa iyo East regionka sidii ay siyaasadda adduunka oo cimilada. Marka taasna waxay keentay in Africa particularly ay hesho climate agenda oo ayada u qaas ah oo loo baahan yahay financeskeeda iyo ka falcelinteeda really ay tahay targeted to regionka. Ani marka waxaan is leeyahay Soomaaliya markaan ka hadlayno, meesha aan joognana ognahay in terms of dhaqaale, in terms of stability iyo wixii ka hooseeya dhinaca caafimaadka marka lagasii aan usii guda dhacayo, really sidaan aan u abaareyno inaysan noqonin waa topic oo hot ah waa hadda marka laga hadlayo climateka, laakiin really baahideena anaga horta hore inaan fahansanahay inaan adduunka meesha horta hore in terms of capacitygeena ay yar tahay, dhaqaalena ay yar yihiin, ajendaha aan dejinayna really realistic inay tahay oo aan ka hadli karno. I really appreciate Madaxweyne Ruto sidii uu uga hadlay dhaqaalaha imbalancega oo Africa hadda iyo reer galbeedka. Marka haddii aysan fair equitable response aysan noqonin sida looga jawaabayo climate changega, Africa would lose greatly. Weliba obviously waa ognahay 70% 80% poverty rate oo Africa, wadankeena kasii daran. Marka aniga I really have an issue markii aan fiirinayo the global agenda on climate iyo wadamada hadda soo kobcayo ama kasoo baxayo dhibaatooyinka like wadankeena oo kale, realityga oo meesha yaalo iyo sida, maxaa la dhahayay, looga hadlayo mismatch dhinaca oo caafimaadka aan gala. Marka siyaasadda caafimaadka marka laga hadlayo cimilada isbeddelka, fiiri, Soomaaliya waa the lowest metrics aan leenahay marka la fiirinayo caafimaadka dhallaanka, hooyooyinka oo umul raacayo, caafimaadka guud, infrastructureka, siyaasadda caafimaadka oo really aad loo dhaqaalo gelinin. Marka markii lagu sii daro climate change, waa aragtay daadadka dhacayo, dry climateka oo sii badanayo. Taasna waxay keenaysaa infection diseaseska inay bataan, caafimaadka oo sambabaha iyo waxaasayta iyo respiratory systemska, asthmada iyo COPD waxa loo yaqaan inay badanayaan. Waxaa badanaya malnutritionki. Wadankeena 50% ilmaheena waxay joogaan IPC 3, 4 wax la dhahayo oo in terms of macluusha. Marka haddaan fiirino mustaqbalkeena dhanaab wuxuu ku jiraa question mark, and I don't think crisiska oo caafimaadka in aada loogu heegaya marka la fiirinayo isbedelka cimilada. Waxaa kaloo jirto shuban biyoodka. Waxaa jiro so many crisis oo caafimaad oo marka hore anaga aan really low ahayn, haddana ay kasii darayso, dhaqaalihii looga baahnayna aanan la helaynin in terms of in la support garay. Marka there's a competing interest globally marka la fiirinayo arrimahan oo climateka. Reer galbeedka 99% ayagaa ka benefit gareeyay crisiska dhaliyey cimilada isbedelaysa hadda adduunka. Marka la fiirina investmentiga iyo lacagihii loo baahnayna, ayagii weli ku beegan tahay resourceski oo ma helayaan Africa the appropriate response. Marka I really believe regional approach inay u baahan tahay. Summitka hadda lagu qabtay oo Nairobi oo Maxamed uu ka qayb galay, led by President Ruto, waa really muhiimay tahay wixii kasoo baxan in la fargeliyo. Africana really strong agenda inay ka yeelato arrimahan, because it's inequitable, ma ahan si uu xaq eh resourceska looma share gareynayo. Marka meesha ku joojinaa, su-aalaha kale aan fiirinayna.
Waa mahadsan tahay, engineer. Soomaaliya oo kale, marka la eego xagga xoolaha, marka la eego cimilada, maxay u dhintay bay kula tahay? Xataa cimilada isbedel badan xagga roobka marka la yidhaahdo oo wax badan oo ku xirna ahayd, maxaa isbedel ah oo u dhintay?
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Caade. Horta marka ugu horeysa, cilmigani waa cilmi aad iyo aada extreme scientific ah. Wuxuu u baahan yahay professionally barashuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo aan anigu hadda halkan u fadhiyaa maaha meteorology baan, waa meteorology buu hoos yimaadaa cilmigani. Marka statistics keliyaan leeyahay ma u soo fadhiisan, macnaha dalal baan ka soo shaqeeyey umaan soo fadhiistan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka caawiyaan meesha u soo fadhiistay waxa weeyaan waa expert waaye. Markaad u eegto qalab ahaan iyo markaad u eegto Soomaaliya iyo climatekeeda iyo meesha aan tagaba sida aan research uga samayn karo ayaa waxay tahay wax aan aad run ahaantii marka hadda su-aalahaaga aan jawaabaha dhegaysanayo, run ahaantii ayaad moodaa inaan xoogaa macalina waa noqday oo yaro xoogaa waa iska qabanaya.
Waa waxa lagugu wacayo oo barnaamijka laga soo qayb geliyo.
That's very Very good. Waxaan ka digayaa oon uga digayaa dowladda Soomaaliya inay aad iyo aad u respect garayso dadka aqoonta u leh. Kun jeer baan halkan ka sheegay, mogta, because waxa weeye qofkanu dalku caawinaya maahana isaga waxba aniga faa'iida iguma jirto inaan dalka caawiyo. Xasan Cadda wuu ogaa iyadoon airport jirin oo diyaarada degin oon climatekeeda la ogeyn baan anagu dejinay diyaaradda ugu horreysay. Wax diyaaradana may dhicin some years Su-aasha waxaan ka wadaa oon halkaa aan u adkeysan kari waayo waxa waaye problemyada caafimaadka oo kale ay u yeelanayso waa pollution problems, carbonate yaa jira, waxyaabo badan baa jira, curiyaal badan oo side effect baa jira.
Hore u gal marka su-aashii.
Shirarka la tegayaana waa labada agenda kuu sheegaya. Shirarka la tegaya waxay aad iyo aad mustacajal muhiim u yihiin in expert ay helaan oo minguurin helaan dalka u dhashay si loola challenge garayn karo.
Dad ka qayb galayaba dad expert ah waaye. Ninkan waa PhD, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha oo hadda uga qayb galaya Soomaaliya, isaga iyo tiimka dhaqaalaha oo sagaalka ah dhammaantoodba waxay uga qayb galayaan as expert. Haye, marka hore u gal jawaabteeda.
Aad baad, Xasan, oo u mahadsan tahay. Skills of spokes markaad igula hadasho waa qaadanaya, laakiin ujeedadeedu ma aha kumalihi aqoon ma laha. Professional skills marka lagu leeyahay iyo technically waxbay tegaysaa. Taa waa kala duwan yihiin labadooda. Aqoon ahaan markaad taas waa taa wey. Okay, never mind, intaan oran karaya waa ka iri. Waxaan usoo noqonayaa Soomaaliya, factors affecting for the climate change wuxuu yahay.
Soomaaliya runta markaan idiin sheego, temperaturekeedii ilaa iyo climate ka dhaco dhan, inta badan factor waxaa jira, factoro waxyeela. Sideedaba meteorology annaga waxaan ku qanaa qaybo waxyeelaa jira cimilada iyo kuwa waxyeela weatherka iyo kuwa waxyeela maaragtay, way tiro badan yihiin. Marka aan ka hadlaya climateka ku hadlayana, waxaan u hadlayaa qaybaha kala duwan ee meteorologyga. Qayb caafimaadkii gashaa, sida magaceedii torasado ay sheegtay, qayb waxay gashaa meteorologyga, qayb waxay intuba waxay kusoo wada noqdaan saddexda qaybood ee hawada, biyaha iyo ciidda. Okay, cashar dheer bay ugu noqonaysaa, hoos baan u dhaadhacaya. Soomaaliya climate change ay u baahan tahay, problemyada ka haysta waxa weeye waa kaabista iyo aasaasidda hay'adda saadaasha hawada kow oo ku taxalluqda hab cilmiyeysan oo technically ay ku fadhido. Shuruucdeeda horaan u qoray, qaybna waa laga qaatay, qaybna waa la daadiyey. Taas waa mid wey. Environmental iyo life ahaan dhibaatada ay qabto ee climate change-ga Soomaaliya waxa weeyaan temperatureka adduunka laba ku darsoontay ilaa xilliga uu sheegayay doctorku, ilaa hadda laba ku darsoontay. Rainka Soomaaliya iyo windka Soomaaliya wixii iska bedelay, factorada aan kuu sheegi doono iyo temperatureka iyo pressureka, waxaasoo dhan waxay leeyihiin steps loola socdo ayay leeyihiin. Waa waxaan ka sheekeyn marka anyway, markaasuu qofku wax qeexi karaa. Isku soo wada duub, baahiyaa annaga dhibaatadana haysataa waxa waaye waa biyo yaraan, waa short kow.
Biyihii yaa yar.
Biyihii ceelashii hore waa dumeen, ceelo labaad lama artis karin kow. Number two, waxaa halkaa ku jira temperatureka kacay. Annaga number one ma soo saarno wax shidaal oo soo saarnaa ma jirto. Waxyaabo badan oo kiciya ayaa jira temperatureka waxay ka aan la wadaagno globalka marka laga eego, ka aan la wadaagno marka innaga problemkiisu waxa weeyaan intana soo gaadhay waxyaabihii difaaca u ahaa aan kaga hortegaynay ayaa kaabayaashii baan baabinay due to the governmental systemkii. Marka waxaa jira waxa la yidhaaho shuruucdii dhulalka iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka habka loo xakamayn karo iyo askar bay lahayd deegaanku lahaa climateka qayb kaca iyo dhammaan wixii waxyeeleeya, ama sun ha ahaato ama wax walba ahaato ama chemical ha ahaato ama gaaska la shita ahaato, waxaasoo dhan wixii qabanayay waa geedaha waay. Geeduhu markaa kiilooye leeyahay, wax walba leeyahay. Barnaamij halkan ka baxay baan hore uga sheekeeyey, mawduucna aan ku qaatay. Marka dhiraynta in la soo celiyaa, it is very important iyadoo plantationku qayb buu ka noqonayaa. Wuxuu celiyaa roobka, wuxuu celiyaa dabaysha, daadadka ayuu inta badan qabtaa. Laakiin marka roobka la cabiro, inagu roobkeennii ma helo, in yar buu ayuu hoos u dhacay. Daadadka marka la yidhaaho, waxyaabaha inta ugu badan geographical iyo isku dhac iyo systemkii lumay ayaa wuxuu cause gareeyey in meelaha qaarkood oon stable ku ahayn in la dego, la degay, kabacdi waxay saameeyaan meelaha godan iyo wixii lamid ah. Waxa aanu la saamayno dunida marka waa temperature oo kale, waa soo qaadan karaa labada degree ku darsantay. Innaga waxa effectiga inoo ah Soomaaliya climate change uu nagu saameeyey number
2030-ka waxaa la yidhi waa macnaha heerkulku korba usii kacaya.
Possible hadduu kaco, waxaa possible noqon karta 1 degree, something like that. Laakiin innaga maxaa inoo yaal waay, inagu maxaa inoo yaala? Taas, that's number one. Temperatureka waxyaabaha lagu yarayn karo iyo gaseouska aad isticmaalayso sideedaba, waxyaabahaasoo dhan iyo roobkaaga oo aad rabto intensitygiisa inaad waxayso, waxaasoo dhan waxaa sabab u noqon karayaan kuri plantationka yarayntii oo la soo
Waayahay, doctor Maxamed, maadaama waddanka Soomaaliya hadda shidaalna aan laga soo saarin, macnaha adduunkan uu la wadaago dhinaca cimil isbeddelka cimilada saameynteedana uu adduunka la wadaago, ma laga hadlay Geeska Afrika oo kale? Annaga waxaan noodana ayaan ka hadlaynaa, inkastoo shirku uu ballaarnaa oo Africa oo dhan uu yahay, laakiin markaad dhinaceena soo aado, maxaa faa'iidaa oo noogu jiray oo aad halkaas ka aragta?
Aad ba mahadsan tahay, Xasan. Arrinta xiisaha leh waxaa weeyaan, horta si guud Afrikaanku waxay dareemayaan ama waddamadan dhibaatada uu ka soo gaaray isbeddelka cimilada in looga ballanka bax fara badan lagu sameeyey. Waxaan ognahay 2009-kii shirkii COP 15-kii lacag 100 bilyana oo in sanad waliba in la siiyo waddamadan si ay arrimaha uu ka hadlay khabiirka dhirayn u sameeyaan, biyo u sameeyaan, arrimo caafimaad u sameeyaan, arrimo waxaan yani in yaboohii looga baxay bay dareemayaan, taasoo keentay, maxaa la yidhahdaa, in kii u dambeeyey, COP-kii u dambeeyey, ay u bedelaan, ay dhahaan qaansheegad oo ay dhahaan markan maadaama aan lacagtii idinka weynay, annagu warshado ma lahayn 1800 iyo 1900 iyo waxaa laga hadlay waa damagekii ay warshadihii Yurub ay sameeyeen iyo kuwan hadda ay yani Asia iyo India iyo China. Marka in, maxaa la yidhahdaa, loss and damage waxa la yidhahdo oo Oo la yidhaahdo oo aan qaansheegad samaysano, aan idhaahno: "War niman yahow, maxaa la yidhahdaa, ka Africa lacagtii yaboha waad bixin weyseene, markan maxaa la yidhahdaa, sameeya sanduuq aan idinkugu qaansheegano." Arrinta Ruto uu ku soo biiriyeyna waxa weeyaan, haddii ay Africa ayan qayb ka ahayn nidaamka maalgelinta iyo deeqbixinta, inay sidaasoo kale ay meel cidla ku dhammaan doonto, maxaa la yidhahdaa, yabaho kastoo dambe ama xataa qaansheegad kastoo samayno. That's why uu leeyahay shirkii Nairobi loo leeyahay, annagu Africa haddaan nahay, meel madal kasta oo looga hadlayo waxa la yidhahdo climate financingka, ama waa inaan cod ku yeelanaa ama waa inaan saami ku yeelanaa. Waxaa kaloo ay Afrikaanku soo kordhiyeen inay samayn karaan wax loo yaqaano carbon trading, ama kuwa carbon trading waxa weeyaan dhiraynta aad adigu samaynayso, neefaha wasakhda ee dhirtaadu cabayso, qaab ay dhuuqayso, yani maxaa la yidhaha, qaab baa loo cabiraa oo loo measure gareeyaa, waana laga iibsan karaa. Oo waa adduunka technology wuxuu gaaray inaad dhihi karto intaasoo, maxaa la yidhahdaa, carbon baan ayaan consume garaynay. Deetana carbon taxiga laga qaadayo warshadahan waddamadan Yurub iyo waddamadan Maraykanka sidoo kale, in maxaa la yidhaha markaa Afrikaanka soo ahaan. Waddamada qaar baa waxay ku doodayaan deymaha lagu leeyahay bedelo wasakhda hawada la wasakheeye. Tusaale, annaga waddankeenii hawada waa la hawada, maxaa la yidhahdaa, deegaankeenii baa ku baaba'ay baa ka dhashay deymaha lagu leeyahay in sameeyo. Gabon baa ka mid a waddanka hadda oo tiri, maxaa deymaha lagu leeyahay lagu swap gareeyo, maxaa deeq kagama rabee, maxaa la yidhahdaa, hayste, maxaa la yidhahdaa, deynta iga cafiya, maxaa la yidhahdaa. Marka shirkan u ahaa shir la rabay in hal ajendo Afrikaanku la yimaadaan, ajendahaas oo ah in, maxaa la yidhahdaa, marka la isugu tago November COP Dubai, in Afrikaanku ay la yimaadaan qorshe ah nidaamka magdhowga iyo tiknolojiyadda lagu xallinay isbeddelka cimilada, in Afrikaanku ay saami ku yeeshaan oo aynay mar dambe aynan kuwa usoo fadhiista gabooh iyo annaga Soomaaliya ka ahaan waxaan ka mid nahay bloc-gaas, waayo hawadaa way isu furan tahay, hawadeeda iyo hawada, maxaa la yidhahdaa, Kenya hawada waa isu furan tahay. Marka maxaa xuduudaha kale waa siyaasadda, laakiin geographiga xuduud ma. Marka Ruto wuxuu hogaaminayaa cod odhanaya inaan miiska fadhiisanaa, inaan share ku yeelanaa gelinta financiga iyo waxyaabaha ka dhameeya. Arrinta kale oo aan rabo inaan xoojiyo, Hodan, Doctor Hodan ay ka hadashay, aniga wax badan baa ka qayb galay caafimaadka afku waa arrimaha aad yani aan ugu xisaabtamin. Halkan Addis waxaa qayb ka ah in Africa CDC, qaybta African Union ee caafimaadka, ay qayb ka noqdaan dood waxa loo yaqaano one caafimaadka bini'aadamka, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka deegaanka. Tusaale ahaan oo kale, Ebola, COVID, Zika, kulli cudurrada waxay ka yimaadeen deegaanka, xoolaha noo soo gudbi. Marka waa garan karnaa marka arrimahaas. Marka COP 28 baa loo xiriiraya, insha Allah tacaala. Afrikaankuna waxaa dareenaya cod xoog lay heleen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed, waa ku mahad celinaya. Doctoresa Hodon ayaan siinaya. Doctoresa Hodon, waxaan rabnaa maxsuulka inaan u nimaano markaan oo xalka iyo arrintaas inaan u imaano. Soomaaliya warshado waa lahaan jirtay, hadda 30kan sano warshado male, shidaal lagama soo saaro, waxba maaragtaye hadda oo macnaha samayn karaa, hawada bedeli kara Soomaaliya ma lahan. Marka haddii aanu caafimaadkiina saan ka nahay, macnaha wadamadii kalena aanan la sinayn, sidee baan cimiladeenna anagu u bedeli karnaa oo caafimaadkiina uga heli karnaa?
Walaa Xasan, waxa waaye taas su-aal da' weyn waaye, maadaama dhibaatadanayta ay tahay global issue, Soomaaliya keligeed hortara jawaabisteeda way ku adkaanaysaa. Laakiin saasay tahana waxaan u baahannahay political will inuu jiro, in la helo really financial, dowladda inay prioritize garayso investmentiga oo Programme cimilada ku saabsan la abuuro, educationka horta hore iyo dadka fahamkooda in la badiyo, in la joojiyo geedaha la jaraa iyo waxaa sida, I mean, there's low hanging fruits way jiraan oo wadanka aan ka suubin karno marka la fiirinayo dhinaca siyaasadda guud. Haddana ay ku dhaqaaqday wasaaradda, madaxweynahan uu champion gareeyey dhiraynta iyo waxaas inta la badiyo. Marka la fiiriyo dhinaca caafimaadkana, reer galbeedka waxay dhahaan "Budget is a moral statement." Soo maahan? Wadanka markuu budgetku soo saarayo, waxay reflection ku noqonaysaa, waxay maraayad ku tahay waxyaabaha uu ay isleeyihiin wadankaasi priority u tahay. Marka dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, I think budget inaan budgetkeeda la xoojiyo oo ahmiyadda ay leedahay, markii without waxbarasho iyo caafimaad, it's very difficult Soomaaliya inay ay xogaay ay pivot ay suubiso ama ay dhalinyaradeena iyo dadkeena lagu gubaabiyo dhibaatooyinka cimilada. Si guud markaan uga hadlo, my final comment waxay tahay Africa iyo regionkeena hadda way bilaabatay in lagu baraarugo dhibaatada weyn ay keenayso cimilada isbedelayso iyo ownership inay lahaato. Adduunka post World War Two-ga financial systemka la saraabgareeyey was not benefiting, benefit uma aysan lahayn Africa iyo wadamada soo koraayo. Haddana really madaxda sare ee Africa, particularly President Ruto iyo madaxweynaha Rwanda, ay aad uga hadlaan in balance ka jiro financial systemka oo Africa lagu dhaqo oo keenayso inaan ka jawaabno waxaanay inay sii adkaadaan, markii systemka dhisan hadda uma ahan conducive Soomaaliya iyo wadamada lamid ah inay la jaan qaadaan ka jawaabinta oo cimilada. Marka waxaan waa long term discussions. Walaalkay oo ku raacsanahay, expertiseka aa loo baahan yahay in la xoojiyo siyaasadda, in lagu xiro expertise arrimahanayta. Weliba annaga 30 sana dagaal iyo waxaan ku jirnay dhibaatooyin, ma haysano khubro badan. Marka inta yaroo hadda jirto inta laisku raadiyo, dowladdan la dhexgeliyo siyaasiyiinta iyo leadershipka, maxaa la dhahay, Maxamed iyo dadka anigoo kale hadda dowladda ku jirana, ay really lasoo dhaweeyo khubrada oo Soomaaliyeed oo waxaanay annaga noo localize gareyn karo, markii there is a common knowledge guud a jiro iyo aqoonta loo baahan yaho annaga localka noo ah. Marka waa ku mahadsan tahay, intaasaan kusoo joojina.
Maxaad ku biiri lahayd, engineer khabiir Maxamuud?
Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doctoresada iyo doctorkaba. Waxaan malaynaya waa last conclusion.
Su-aasha ugu dambeysa wey.
Okay, kow waxaan u kala qaadayaa horta marka ugu horeysa halkeen joognaa, halkeen joognaa, maxaa halkaan joogno, sideen ku ogaan karnaa? That's expertiga baa imanaya. Marka waad faataan malaynaya taas. Marka waxaan ogaanaynaa halkaynu joogno, maxaynu u baahannahay, maxaa inaga maqan, sidaan u heli karnaa, si u challenge garayn karnaa wadamadii. Waxaa jira waxyaabo badan oo xuquuq u leenahay. Waxaa jirta hay'ad la yidhaaho WMO, World Meteorological Organization, representative iyo waxyaabo badan baynu ku leenahay. Waxaan ku leenahay shuruuc ayaa jirta wadan walba oo member ka ah in uu heli karo qalabayn iyo wax walba. Taas waa mid wey. Taas xagey martay intaasoo sannadood waa in la ogaadaa. Investment baa jirta, maalgelin qalabaadka iyo waxyaabaha la socodkaa baa jirta. Qalabku wuu qaldamaa. Marka that's why the problem, qalabku wuu qaldamaa. Yaa saxa? Expert baa saxa. For example, weatherka markaan anigu programka ku shubo, diyaaradan dhacaysa, marka wax qaldan ay yimaadaan way dhici kartaa. Maxay, sidee loo sixi karaa? Qofkii gaargaraynaya ee wadaya la soconaya waa supervisor. Taasuna mid wey. Waxaan u baahannahay marka kaabayaasha. Horta wixii naga baahanay hay'adaha, for example meteorology wax la yidhaaho oon gacanta ku haynaa ma jiro. Qaybtaa civil aviationka, aeronautical meteorology baa la yidhaha, ee aan anigu aasaasay ee aan dhib badan u maray baa jirta oo shaqaysa. Qaybtii labaad ee agriculturalku run ahaantii wax badan oo dayacaba ayaa qalabkeedii weliba maaragtay gacanta uguma wada jiro. Soo soco, qaybta la yidhaha meteorology ma haysid. Datadeedii anigu ilaa 80-kii waa hayaa. That's the problem. Shirar badan baan ka qayb galay, IGAD iyo ICPAC iyo kulli waas wada naqaana. Expertiga Africa oo dhan waan la kulanay. WISERska Ingiriiska, Richard iyo rag badan oo WMO waan la kulmay. Doesn't make macno ma samaynayso, laakiin waxaa calool xumo ku qabanaysaa waddanka.
Markaanu ka hersiinayn ciddii aqoontooda iyo taladii aad siinaysa. Anigu waxaan rajaynayaa dadka siyaasadda ugu jira inay role adag ka qaataan oo ay wixii naga maqnaa aan helo oo kaabayaashii la dhiso, annaguna aan ku gaargarayno markaa shuruucdii iyo wixii kale u baahan lahaa.
Waayo, waan soo gabagabeynayaa. One minute waxaan siinayaa Doctor Maxamed Cismaan ayaan siinayaa. Doctor, kolleyba waxaad u jihaysantihiin dhinaca Dubay, inaad maaragtay shirkii lagu qabtay Nairobi, lagu qabtay Addis Ababa, Dubayna in lagu soo gabagabeeyo. Marka maxsuulka kama dambaysta ah shirkana maqaaradda Africa keliya wadda mise bal waxaad nooga sheegtaa maxaa ka soo bixi kara shirkaasi Dubay ka dhacay?
Waa mahadsan tahay daqiiqada ay siisay. Waxaan rabaa inaan ku taageero walaashay Doctor Hodan in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto dadka expertise-ka leh, aqoonta gaarka leh, sida doctor, sida walaalkeen Xabiib Maxamed Maxamuud aan iraade. Waxaan filayaa, waxaan rabaa daqiiqadayda ku dhex jiro. Ninka odayga wuxuu khibrad fiican u leeyahay weatherka iyo maxaa la yidhahdaa iyo arrimaha Soomaaliya. Waxay ka tahay wadamada Africa u sarreeya ee haysta waxa loo yaqaano onshore wind. Onshore wind waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, yani the girl maxay ahayd, the great world, qulqulka hawada Soomaaliya mara soo saari karaa 110,000 oo megawatt oo tamara oo adduunka kiibin. Laakiin waxaas lacag baa laga samayn karaa haddaan loo helin dad khabiir ah oo sidaas oo shaqo fiican ka qabta. Waxa weeye culeyskeeda yeelanaysaa. Soomaaliya sidoo kale solar fiican leedahay, yani 12-ka bilood waa laga faa'iidaysan karaa oo u iibin karaa oo waxaan green energy ah. Shirka haddaan u baxo, waxaan ka keenay waxa weeyaan, number one, Afrikaanku waxay doonayaan in cod ku yeeshaan nidaamka magdhowga iyo maalgelinta beddelka cimilada. Taa horta Afrikaanku inaana dib dambe ugu yeerin. Annagu ka Soomaali ahaan tahay waxaan qornay oo soo diyaarsan nationally determined contribution oo sidii oo shardi nagu ahaa inaan uu naga dhigay dee Paris Agreement 2015, lacagta ilaa 5 billion sanad walba inaan helno oo ayaan qoran. Mana helayno keligeen haddaan baahannahay intaanan qayb ka noqon Afrikaanka iyo wadamada kale. Marka 193 dowladood baa isku imaan doona. Afrikaan keliya ma aha, Maraykanka inaa imaan doonta, Hindiya imaan doonta, Yurub, meel walba. Laakiin annagu codkeenna waa codka, waxa waa codka Afrika annagu matelaynaa, gaar ahaan codka Geeska Afrika. Halkaa baan doonaynaa inaan yidhahdaa aan fiirino codkeenna si aan miis maalgelintana usoo fadhiisano, miiska go'aan gaarisana usoo fadhiisano, insha Allahu tacaala. Taabaa keeni doonta in wax walba oo ama caafimaad ama beero ama weather ama technology ama wax walba inaan ka qabsano, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa khubarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee runtii barnaamijkan dooda ah ee aana uga hadlaynay isbeddelka cimilada, shirarka kala duwan ee ka dhacaya Geeska Africa iyo shirka ka dhacaya waa Dubai, insha Allahu tacaala, oo isagana isbeddelka cimilada looga hadlahayo. Waxaa igala qayb galay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa waxaa jooga Doctor Maxamed Cusmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha, xubin ka tirsan guddiga dhaqaalaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Dhinaca waddanka Maraykanka waxaa jooga, aan rajaynayo Minneapolis inay joogto, kolley magaalada ma weydiinin, laakiin haiga raalli ahaato haddii aan si kale u sheego, waa Doctoresa Hodan Cali, la taliyaha sare ee dhinaca caafimaadka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
DC.
Aad baan ugu mahad celinayaa, iyo khabiir sare Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo isagu ah khabiir dhinaca saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe, Maxamed Ayuub iyo Mahad Cabdirasaaq iyo kaamermaanada telefishinka SMS iyo Sayid Cali oo kaamerooyinka quruxda badan noo kala hagayay. Dhammaantaan isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Hodan iyo Maxamed, labadiinaba aad baan idin sharfayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa. Fursadda qaaliga ee aad siiseen telefishinka SMS na waan idinkaga mahad celinaya.
Mahadsanid.
Thank you.
Maxamuudna waa u mahad celinaya.